Waxaa darsigu duruustii ka horreysay ayuu cilaaqo la leeyahay. Aayadihii inoo dambeeyey waxaynu ku soo arkaynay muslimiinta oo dhib badan kala kulmeeyey gaaladii, dagaalkii Uxud oo xoogaa muslimiinta ee dharbaaxa ka soo gaadhay, iyo dhibaatooyin badan oo aflagaadadii ugu dambaysay ee aayaadkii ugu dambeeyey ku saabsanaayeen ay ka mid yihiin. Marka aayaadkanina waxay sheegayaan dhibaabahaas iyo kuwo lamidihiba inay dhacayaan, dadka muslimiintana looga baahan yahay inay waajahaan oo ku sabraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi: latublawunna fii amwaalikum. Latublawunna, waxaa laydinku imtixaamiyo, laydinku imtixaami, walle waxaa laydinku imtixaami, fii amwaalikum, xoolihiinna, wa anfusikum, iyo nafihiinna. Walatasmacunna, walle waad ka maqlaysaan oo ka maqlaysaan, min aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina, kuwii, ashrakuu, shariik yeelayba, adan, dhib baad ka maqlaysaan, kaiiran, fara badan, afxumo fara badan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, alla ka baqdaan, fa inna daalika, arrinkaasi, min casmi alumuur, arrimaha kuwooda la adkeeyey ayay arrimaha ayay ka mid yihiin. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, id goor akhada allaahu, alla uu qaaday, miithaaqa aladiina, kuwii ballantooda, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, latubayinunnahu, walla waad u caddaynaysaanoo waad u caddaynaysaan, linnaasi, dadka, walaa taktumuunahu, kana qarin maysaan. Ballantaasaa laga qaaday. Fanabaduuhu, waxay ka tuureen kitaabkii, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaasheeda, dhabaradooda dabadooday ka tuureen. Washtarow, waxay ku gateen, bihi, kitaabkii, alyamiithaaqi, ballantii waxay ku gateen, hamanan, lacag, qaliilan, yar. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday oo bele lahaaday, maa yashtaruuna, waxay gateene qaateen. Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina, kuwa, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa aatow, waxay la yimaadeen, oo yuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samayn. Falaa taxsabannahum, kuwaa marnaba ha u malaynin, bimafaazatin, meel looga badbaaday inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka Alle. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun, xanuujiya. Walilaahi, Alle ayaa iskale, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulalkaba. Wallaahu, Allana, calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii kara wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intuu dhaartay, waa laydin imtixaamaya mu'miniinay, imtixaan iyo ibtilaa baad arkaysaan. Xoolihiinnaa laydinku imtixaamayaayo, xoolaha idin dhaafayo oo xoolaha halganka Alle ku bixiyaa laydin odhanayaa, oo zakaadka ku bixiyaa laydin odhanaya, oo si Allaaba xooluhu idinka tegaya. Oo waxaa laydinku imtixaamayaa nafihiinna oo dagaalada galaa laydin odhanaya, dagaalkiina dhimashaa taalla. Waxaa kaloo laydinku imtixaamayaa dhibaabo fara badan oo af iyo adinba leh oo gaalada xaggeeda idinkaga imanaya. Idinka hortiinna ayaa Ilaahay lagu aflagaadaynaya, oo nebigiinna calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadaynaya, oo idinka laftiinna laydinku aflagaadaynaya, oo wax dhibaabo fara badan laydin geysanaya. Arrimahan oo dhan markaa waxaad kaga taqallubi kartaan oo kaga qaalib noqon kartaan inaad la timaadaan labadan arrimood, alsabru waataqwa. Sabirku waa shay caama oo diinta oo dhan ay soo gudagelayso. Waa in lagu sabro wixii waajibaad ah gudashadooda ee taacaa gudashadooda in nafta lagu xabiso, wixii munkarahee la diiday ka tegistoodana nafta lagu sabirsiiyo, wixii maqaadiir Alle ee timaadana lagu sabro oo lagu dulqaato. Sabirkaa haddaad la timaadaan, wax fara badan baad sabirkaa kaga gudbaysaan oo aad ku maarayn karaysaan. Tattaquuna waa cabsida Ilaahayoo Ilaahay haddaad ka cabsantaan oo idinku jidka Alle ku toosnaataan, Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisa ayaad helaysaan. Mar haddii nasriga Alle iyo gargaarkiisa aad heshaanna, falan yaduruukum shay-a, waxba idinka dhimi maaya. Arrimahaasina waxay ka mid yihiin arrimaha waaweyn ee go'aanka adag u baahan ee la isku adkeeyey bay ka mid yihiin. Aayaddu sabab nuzuul bay culimmadu u sheegaanoo nin la odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah xilliguu Madiine yimi, isagoo soo booqanaya nin saxaabi ah oo Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Mucaad cafwan, isagoo soo booqanaya Ayaa wuxuu soo maray nebigu dameer uu leeyahay buu fuushanaa. Saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Thaabitna wuu la socday. Kadibna nebigu wuxuu soo maray meel golo ah oo ay fadhiyaan dad isku dhex jira, qayb muslimiina, kuwa munaafiqiina, kuwa mushrikiina, kuwa yahuuda, waxaas isku wada jira ayuu nebigu soo maray. Nebigu waa istaagay marka, waa wacdiyey, wuu salaamay, qur-aan buu ku dul akhriyey, Ilaahay buu xaggiisa ugu yeedhay. Nin munaafiq ahaayoo Cabdilaahi bni Ubay bni Salool la odhan jiray ayaa markaa hadlay: "War waxaanaad sheegaysaa aad u fahmi mayne, niyow dameerkaagan ha nagu dhibiniye siigadiise, meeshaada iska joogo, ciddii kuu timaadda waxaanaad akhriyaysa ku dul akhri, annagana meeshayada iyo golahayaga hanaga imanin." Kadibna rag saxaabadii ka mid oo mu'miniinta ka mid oo la fadhiyey markaa ninkaa isaga ah oo ay isku reerna yihiin oo Cabdulaahi bnu Rawaaxa ka mid yahay ayaa ku xanaaqay oo: "Rasuulka Ilaahayow, waa kuu baahannahay wacdigaaga, mar walba noo kaalay oo na soo booqo." Isagiina waxoogaa hadal buu ku tuurayoo: "War naga aamus," buu yidhi, "dameerka rasuulkaaba ku dhaame." Ninkii dee nin madaxa buu ahaaye waa xanaaqay. Qaar la fadhiyeyna waa u xanaaqeen. Hadalkaa laysku boobo, waaba laysku sigtay. Nebigaa kala dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waa sawirsiiyey dadkii, wuxuu yidhi: "Iska sabra." Nebigu waa tegay oo ninkii saxaabiga ay ku socday buu u tegay, oo ninkii uu u socday nin odayaba oo odayaasha ansaareed ka mid ah. "War ninkii wuxuu igu sameeyey ma maqash?" Markaasu: "Haa, waa muxuu sameeyey?" Markaasuu nebigu u sheegay wuxuu sameeyey. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahay, iska cafi ninkan, isaga dulqaado ninkan, isagoo ay usha ku xidhan tahay oo lagu caano shubi rabo oo loo dooran rabo deegaankan oo dhan inuu ugaas ka noqdo ayaa adiga Ilaahay ku keenay. Dee meel Nebi Maxamed yidhi meel yimi, meel dayax jooga xidiga waxba kama ifiyaan." Isagii markaa buuggiisiba waa la laabay. Arrintaas ku xanaaqsan yahay, shibka dheh. Marka aayaddani markaasi soo degtay, arrintaa aflagaadadaas nebiga uu aflagaadeeyey iyo kuwii kale la midka ahaa ee saxaabadu inta badan ay maqlayeen ayaa la leeyahay saas yeela. Latublawunna, wallaahi latublawunna, waxaa laydinku imtixaami, fii amwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, nafihiinna, labadaba waa laydinku imtixaamaya. Walatasmacunna, waxaad wallaahi waad ka maqlaysaan oo ka maqlaysaan, min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min qablikum, hortiin, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu shariik yeelayba, adan, dhib baad ka maqlaysaan, kaiiran, fara badan, dhib fara badan baad ka maqlaysaan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, oo watattaquu, allana ka baqdaan, fa ina dalika, arrinkaas, arrinkani labadanba waa loo celinayaa, min casmi lumuur, min maczuumaati lumuur, arrimaha kuwooda la adkeeyey ee ay tahay in lagu dadaalo oo lagu adkaado ayay ka mid yihiin. Wadkur, xus Nebi Maxamedow, id goor akhada Allaahu, alle uu qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballantooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka Ilaahay ballan buu ka qaaday. Kuwan ahlu kitaabka ayaa Ilaahay ballan ka qaaday calaa alsinati rusulihim, rusushooda carabadoodii baa Ilaahay ballan kaga qaaday. Ballankaasina muxuu ahaa? Kitaabkaa laydinku soo dejiyey inaad dadka u caddaynaysaan oo aynaan ka qarin doonin. Cahdigaas iyo ballantaas ayaa Ilaahay ka qaaday oo Ilaahay la galeen. Ma oofiyeen? Ma oofin. Waxyaabaha la rabay inay caddeeyaan waxaa ka mid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisa, inay ka markhaati kacaan inuu nebigii xaqa ahaa yahay oo tilmaamihiisii leeyahay oo Towreed ku yaallo, inay sheegaan bay ahayd. Waa qariyeen. Tii baa Ilaahay markaa ku ceebaynaya. Fanabaduuhu, waxay ka tuureen, min waraa'a duhuur, latubayinunnahu, inaad u caddaynaysaan oo u caddaynaysaan, linnaasi, dadka, oo walaa taktumuunahu, aydnaan ka qarinayn. Fanabaduuhu, waxay ka tuureen cahdigii iyo ballantii Alle ay la galeen, waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabaradooda dabadooda ayay ka tuureen. Tacbiirka Qur'aanka, qofku shayga hadduu tuuro oo hortiisa ku tuuro, waxaa laga yaabaa dee inuu sii maro, sii qaato, laakiin hadduu dabadiisa ka tuuro, macnaha waxa weye waa ka tegey wey, dhabarkay u jeediyeen. Washtarow, waxay ku gateen oo maxay uga tageen cahdigii iyo ballankii Ilaahay? Maxay uga tageen? Sababtu waa tan: washtarow, waxay ku gateen, bihi, miithaaqii Alla ay la galeen, amanan, lacag, qaliilan, yar. Wax kastoo adduunka yaalaaba waa aman qaliil marka loo eego xaqa. Xaqa wax u muqaabilba ma jiro. Fa bi'sa, waxaa ba's lahaaday oo xumaaday, maa yashtaruuna, waxa ay gadanayaan, waxa ay gateen ee xaqii dhaafsadeen ayaa baas lahaaday. Oo dee waxaa jiray kuwan madaxda ah ee culimmadooda ahi waxoogaabay ku qabeen dadka caamada ah bay ka urursan jireen. Waxoogaaga ay ku qabeen waxay jireen: haddaad Muxamed nebinimadiisa qirtaan, waxanaad waayaysaan.
Marka ninkan ha uga soo dhaqaaqina. Idan xaqii oo ay og yihiin oo ay arkayaan waxay u diideen oo u beeniyeen xogaaga ayaree ay helayaan ayay u diideen oo u beeniyeen. Marka waxaad meesha ka fahmaysaa qof kasta oo xaqa uga taga liajli dunyaa, waxa weeye waxaa ku sugan fiihi shabahun lilyahuudiya, yahuud buu shabahaa, yahuud buu ninkaasi ay meel wax ka wadaagaan, saasaad fahmaysaa. Xaqu markaa waa qaali, wax gooyaana ma jiro. Xaqa inaad qaadatay adduunya markay kuu joogsato waa inaad adduunyada ka tagtaa oo aad xaqa qaadataa. Adduunyada aad ka tagtay ka badan baa Ilahay ku siinaya. Laa taxsabanna, yayna u malaynin, aladiina, aayadani sabab nuzuul bay ahaydoo kuwa Yahuudda ka mid ah aayadda dambe ayaa nebiga u yimi, markaasaa nebigu su'aala weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su'aalihii u weydiiyey ee la rabay inay say u og yihiin uga jawaabaan, intay ka baydheen oo ka qariyeen xaqiiqadii ayay jawaabo khaldan u sheegeen nebigii, jawaabo khaldan bay kaga jawaabeen. Markaasay waxay baxeen iyagoo faraxsan say nebiga ula dhaqmeen oo dee ku war ma arkaysay saynu u gallay inaynu maaragtay aynu ka xeeladaysanay oo su'aalihiisii aynu uga boodnay, sooma arkayn, iyagoo ku faraxsan. Markaasay weliba nebiga ka dooneen, Maxamedow, dee waanu waxbaadna weydiisay, waxaadna weydiisana si fiican baanu u sharaxnay oo imtixaanka waa ku baasnay, miyaanay ahayn in nalagu mahadiyo arrintaa oo nalagu ammaano? Miyaanaan mudnayn? Aayaddan baaba soo degtay boo kashifaysaba waxyiga Ilaahay baa daba yaalla, miyay baxsaneen? Laa taxsabanna, ha u malaynin, mar raba ha u malaynin, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa atow, waxay la yimaadeen, waxaa beenta ay soo malmaluuqeen bay ku faraxsan yihiin. Wayuxibuuna, waxayna jecel yihiin, an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samayn. Waxay jecel yihiin in lagu mahadiyo oo aad mahadsantihiin lagu yidhaahdo wax aanay samaynin, oo markaa waxay iska dhigayaan inay dee jawaabihii saxda ahaa nebiga siiyeen bay iska dhigayaan. Jawaabihii saxda ahaana may siin, jawaabo khalada bay siiyeen. Haddana waxay iska dhigayaan, waxay u baahan yihiin in laga soo qaado niman jawaabihii saxda ahaa bixiyey oo ammaan iyo mahadcelin ku mudan arrintaas ayay rabaa in laga soo qaado. Taasaa la leeyahay wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Falaa taxsabannahum, ha u malayn oo ha u malayn mar raba, bimafaazatin, meel looga badbaado inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka. Cadaabkii Alle ayaa daba jooga. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, kulul xanuujiya. Walilaahi, Alle ayay ayuunbay u sugnaadeen, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulalka lahaanshahoodaba. Wallahu, Allana, calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii kara wey. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi wakhtilaafi lleyl. Ina fii khalqi asamaawaati, samooyinka abuuristooda waxaa ku sugan, iyo waalardi, dhulalka, iyo wakhtilaafi lleyli, habeenka ee iskhilaafidiisa, iyo wannahaari, maalinta, la aayaatin, aayada ayaa ugu sugan, liuli lalbaabi, qalbiyada, caqliyada kuwa u saaxiibka ah. Alladiina kuwii bay ugu sugan tahay aayaadku ugu sugan yihiin, yadkuruuna, xusayey, Allah Alle, qiyaaman, xaalay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan, xaalay yihiin kuwa fadhfadhiya, wa calaa junuubihim, xaalay yihiin kuwa dhinacyadooda ku dul sugan. Wayatafakkaruuna, waxay ku fekerayaan, fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda, iyo walardi, dhulalka abuuristooda, qaa'iliina, iyagoo ku qowlaya, ku hadlaya: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, maa khalaqta, umaad abuurin, haadaa kan waxa noo muuqda umaad abuurin, maad abuurin, baadilan, xaaluu yahay mid macno la'aana, macno la'aan umaad abuurin, xikmad baad u abuurtay. Subxaanaka, arrintaa waa ka nasahan tahay inaad camal la'aan iyo macno la'aan u abuurto iyo ciyaar ciyaar, waad ka nasahan tahay. Ee faqinaa, naga badbaadi, cadaab annaar, naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adigu man axadka tudkhil aad geliso annaara, naarta, faqad akhsaytahu, waad dullaysay oo waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaar, wax gargaarayaalah. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, innanaa annagu samicnaa, waanu maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, kaasoo yunaadii, dadka ugu yeedhaya, liliimaani, ila aliimaani, iimaanka xaggiisa.
Qaa'ilan, isagoo leh: an aaminuu, war rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamannaa, dabeed waa rumaynay, waa rumaynay. Ee rabbanaa, Rabbiga now, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayada, wakafir cannaa, naga astur, sayi'aatinaa, dembiyadayada, sayi'aadkayaga iyo dunuubta sakaa'irtaabaa lagu fasiray. Watawafanaa, na oofso, maca alabraar, baariyiinta macooda. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noogu ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin, hana dulaynin, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa. Innaka adigu laa tukhlifu, kama baxdid, ma jebisid, almiicaada, ballamaha. Fastajaaba, waa u ajiibay, lahum ayaga, rabbuhum, Rabbigood waa u ajiibay. Muxuu ugu ajiibay? Annii, biannii anigu, laa udiicu, dayici maayo, camala caamilin, mid camal fashay camalkii dayici maayo, kaasoo minkum, idinka idinka mida, kaasoo min dakarin, mid lab ah, aw unthaa, ama tudhadig ah. Maxaa yeelay bacdukum, barhkiin, min bacdin, barhka kaluu ka ahaaday. Isku jinsi baa tihiin oo isku qolaa tihiin, wax la idinku kala exdaaba meesha ma yaallo, eexinada Alla agtiisaba ma taallo. Faaladiina, kuwa, haajaruu, hijrooday, oo wa ukhrijuu, laga bixiyey, min diyaarihim, daarahoodii, oo wa uuduu, lagu dhibay, fii sabiilii, jidkayga, oo waqaataluu, dagaalamay, oo waqutiluu, la dilay, la ukafiranna, wallaahi ee u dhaafe oo u dhaafe, ka dhaafe oo ka dhaafe, canhum ayaga, sayi'aatihim, dembiyadooda, wala udkhilannahum, wallaahi ee geliye oo geliye, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal. Hawaaban uhiibuhum, waan abaalmarinayaa, hawaaban, abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu alle cindahu, agtiisuu ku sugan yahay, xusnu thawaab, abaalmarinta ugu fiican, teeda fiican. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waxay dee gaalada aynu ku naqaanay waxay wareejin jireen nebiga inta badan calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku odhan jireen: fa'tinaa biaaya, bal aayad no tusinaysa Ilaahan aad sheegayso aanu ku garanno noo keen. Muuse waa kii la yimi dee usha iyo gacantii la yidhanaysay iyo tisca aayaatin bayinaat. Ciise ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowta biidni illaah, alaabtaasaa Ciisena la yimi. Adiga maxaanu lagugu garanayaa nebinimadaada calayhi salaatu wasalaam oo Ilaaha aad sheegayso loo deliishanaya? Aayaadkan baa marka lagu yidhi: aayaadkan ku fekera, waxaad ku fekertaan bal samadan idinka koraysa eega siday u dhisan tahay, bikhayri camad, waa iska taagan tahay, wax haya ma aragtaan, wax kor ka hayana ma aragtaan, wax hoos ka hayana ma aragtaan. Bal dhulkan eega guglan, anwaacda uu ka kooban yahay, ilaa aakhiri. Taas ayaa idinku filan Ilaahay, taasaa idin tusinaysa. Khaaliqa waxaa ku tusinaya makhluuqiisa, makhluuqan ku tafakura. Marka qofku haddii uu ku fekero Ilaahay aayaadkiisa, aayaadka Ilaahay baa waxay u qaybsamaan manduur iyo mastuur bay u qaybsamaan. Aayaad Ilaahay oo la qoray oo la stadrinayo kuwan in hor yaalla iyo aayaad Ilaahayoo la arkayo oo waxa weeye qof dadka u muuqanaya. Waa koonka makhluuqa Ilaahay oo dhani waa aayad ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofka ku fekera samaawaadka iyo dhulalka iyo habeenka iyo maalinta iyo isdabamarkooda, kanaa imanaya, kanaa tegaya, kanaa yaraanaya, kanaa dheeraanaya, haddana kanaa gaabanaya, kanaa dheeraanaya, saacadiisa, ilaa aakhiri, waxaa qofka ku fekeraa arrimahan soo socda ayuu helayaa. Kow, horta iimaankiisa quwoobaya. Wuxuu yaqiinsanayaa waxa kan horta in Ilaahay abuuray, wax iska abuurmaynaysan ahayn, Alla khaaliq oo wax aan abuuray inuu jiro. Laba, wuxuu kaloo yaqiinsanayaa Ilaahay waxaan inuusan macno la'aan iyo ciyaar iyo dheeldheel u abuurin, ee Ilaahay inuu xikmad iyo ujeeddo, xikam inuu Ilaahay ka leeyahay, taana waa yaqiininaya. Intaa markuu yaqiiniyo ee iimaankiisii kordho, qofkaasi wuxuu arrintaa ka faa'iidayaa inuu Ilaahay xuskiisa badiyo.
Le Ilaahay baa qalbigiisa ku weynaaday, xuska Alluu badinaya. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, taasuu ka dheefaya. Marka koonka inaad ku fikirto, fikiridda koonkaad ku fikiraysaa, Ilaahay buu ku tusayaa iyo awooddiisa iyo qudraddiisa iyo xikmaddiisa. Taasina waxay kugu riixaysaa Ilaahay xuskiisa inaad badiso. Xuska Alla markaad badisana, waxaad iyana badinaysaa ducaysiga. Markaasay u ducaysanayaan dadkaa ku fikiray samaawaadka iyo dhulalka iyo habeenka iyo maalinta ku fikiray, say u ducaysanayaan waad ujeeddaa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala say u baryayaan, say ugu tawasulayaan rumaynta Ilaahay rumeeyeen, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu uga aqbalay. Aayaddan markay soo degtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida ayuu guriga Caaisha ayuu joogay. Kadibna aad wuu tukaday, salaatuleyl buu u kacay, waa uu tukaday. Aad buu nebigu u ooyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo uu garhkiisa qooyey oo uu dhabtiisa qooyey oo uu dhulkii ku sujuudayey qooyey. Isagoo sidaa u ooyaya ayaa waxaa u yimi Bilaal radia allaahu canh oo raba inuu u sheego in wakhtiga salaadu soo dhowaaday. Markaasuu nebigu ooyaya u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma sidinaad u ooyeysaa waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar? Iyadoo Ilaahay dembigaagii horiyo kaagii dambeba dhaafay, miyaad sidan ooyeysaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Bilaal, afalaa akuunu cabdan shakuura?" Markaasuu sidee baanan u ooyey nebigu calayh salaatu wasalaam iyadoo ay xalay igu soo degeen aayadahani? Markaasuu aayaddan akhriyey ilaa iyo dhammaadka suuradda. Markaasuu nebigu wuxuu raacay calayhi salaatu wasalaam: "Waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha, waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha." Waxaa weyl iyo halaag naareed iska leh qofka aayaadkaas soo mara ee akhriya ee aan ku tafakurin, aan ku fekerin aayaadkan iyo dalaaladooda iyo fawaa'ida ku jirta, xikmadaha ku jirta, ilaa aakhirihi. Ibnu Cabaas sidaasoo kale wuxuu yidhi: habeen baa nebiga gurigiisa u hoyday oo habaryartii baa nebiga u dhaxday calayhi salaatu wasalaam, ummahaat almuminiin ka mid ahayd, Maymuuna. Markaa Maymuuna gurigeeda habeenkii nebigu ku lahaa ayaan habeenkaa la hoyday. Habeenbarhkiiba nebigu kacay, anna waaba soo jeedaayo, waxaaba odayga aabbihii Cabaas baa soo diro, yidhi: "Orod, bal nebiga caawa la soo seexo, bal salaadiisa salaatuleylka iyo ka soo baro." Ibnu Cabbaasna maba seexanne, shuu nebigu ilaashanaya suu bal yeelo. Habeenbarhkaabaa nebigu kacay, waa cadayday, waa weysaystay, salaad buu galay. Markaa wuxuu laba ragcadood buu tukaday, haddana laba kaloo tukaday, haddana laba kaloo tukaday. Wuxuu ku bilaabay markuu uu kacayba cirkuu eegay, kadibna aayadahan uu akhriyay: "Ina fii khalqi asamaawaati waalard laaayaatin wakhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab." Marka waxaa mustaxab ah qofku markuu salaatuleelka u kacayo inuu aayaadkaas akhriyo ayaa mustaxaba. Marka wuxuu yidhi markuu aayaadka akhriyey ayuu salaad galay. Wuxuu tukaday shan ragcadood, lix ragcadood oo talantaaliya oo laba laba ah. Lix maaha, waa 12 ragcadood oo min laba ah. Markaasuu haddana xabad witriya tukaday. Markuu salaada galay baan kasoo soo weysaysto, siduu sameyntaan sameeyey baan ku soo xidhay salaaddii. Waa wiil yar. Markaasaan xagga bidixda ayaan iska soo taagay. Imaam ma'muumkuna markuu keligii yahay, imaamka xagga bidix iskama taagay, xagga midigta ayuu iska taagaa. Nabigu isagoo salaada ku jira ayuu madaxay qabtay, dhagtusaa iyara maroojiyey, xaggan uu iga soo wareejiyey, xaggan uu soo taagay. Marka culimmadu waxay ka qaateen halkaa fiqiga xadiidka, salaada dhexdeeda hadduu qofku waxoogaa tasarufa uu sameeyo, dhaqdhaqaaq hadduu sameeyo limaslaxati salaa, salaada maslaxadeeda, inaanay arrintaas salaadii waxba yeelaynin, oo dee xaggan uu qabtay, xaggan uu ka soo wareejiyo ilaa akhir. Marka saf kaa horreeya haddii uu qof ka baxo, waad ku tallaabsan kartaa, waxba dhib male insha Allah. Ayib, haddaad meel kale qibladii, meel aan qibladiiba ahayn u tukanayso oo lagu yidhahdo war qibladu ma jeedada, xaggan u jahayso, waxa weeye dee waad kala jeesanaysaa, salaadiina waxba noqon mayso. Ayib, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina fii khalqi asamaawaati, samooyinka abuuristooda waxaa ku sugnaaday, waalardi iyo dhulalka, wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafidiisa, isdabamaridiisa, iyo wanahaari, maalinta, sida habeenka iyo maalin isu dabamarayaan, la aayaatin, aayaad iyo cibar ayaa ugu sugan, liuli lalbaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka. Cid waliba ka faa'iidaysan mayso, ciddii caqlile unbaa ku wax qaadanaysa. Alladiina kuwii bay ugu sugan tahay, yadkuruuna, xusayay, Allaha alle, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa fadhfadhiya, wa calaa junuubihim xaalay yihiin kuwa dhinacyadooda u jiifa. Marka aayaddani waxay jamcisay fii jamiici alxaalaat.
Xaalad kastoo ay ku sugan yihiin Ilaahay bay xusayaan. Fii suurati Taahana waxay sheegtay awqaadda. Hadda waa xaaladihii qofkuu ku sugnaa. Qof saddexa xaaladood, inuu taagan yahay, inuu fadhiyo, inuu jiifo, saddexdaba Ilahay bay ku xusayaan. Suuratu Taahana waxaynugu tegi doonaa fasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tarda. Iyo suurat Rumi, fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Haye, waxiina tusbixuun walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiyan waxiina tudhiruun. Marka awqaaddii oo dhan bay aayaadkaasina tilmaamayaan. Aayado kale waxay sheegaan wadakaru llaha kaiira, wadkur rabbaka kaiira, Rabbigaa xus in fara badan. Marka xuska iyo wardigu in lagu dadaalo ayaa aad iyo aad muhiim, ajar badan baa laga helaa. Wayatafakkaruuna, waxay ku fekerayaan, fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda, iyo walardi, dhulalka, iyagoo odhanaya rabbanaa, Rabbiga now. Aayadkan usluubka wanaagsanee la inoo laqimayo sida Ilaahay loo baryo, inta jeeree meesha rabbanaa lagu soo celinayo, Ilaahay magaciisa, asmaadiisa loogu tawasulaya, rabbanaa, rabbanaa, rabbana, ma garanaysa? Waxaa kaloo loogu tawasulaya camalka wanaagsanee aad samaysay. Marka Ilaahay barya waxay sheegayaan inay Ilaahay rumeeyeen, aamanna ee fakfir lana, Ilaah waa ku rumaynay, noo dambi dhaaf, ma garanaysa? Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, maa khalaqta, maad abuurin, haadaakan koonkan, baatilan, xaaluu yahay mid macno la'aana, macno la'aan iyo camal la'aan umaad abuurin, xikmad baad u abuurtay. Subxaanak, adiga ayaa arrintaa ka nasahan oo ka fog, ee faqinaa, naga kori, cadaab annaari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga now, innaka adigu man axadka tudkhil aad geliso annaara, naarta kaad geliso, faqad akhsaytahu, waad hoojisay oo waad ihaanaysay. Kaas waxa weeye wax khayrihi, wax khayra haba yaraatee agtiisa ma yaallo, sharna kama maqna. Wamaa lilaalimiina, aalimiintana uma sugnaanay, min Ansaar, wax gargaarayaal ah. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiganow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqlay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, kaasoo yunaadii, dadka ugu dhawaaqaya, liliimaani, ay ila aliimaan, iimaanka xaggiisa dadka ugu yeedhaya, qaa'ilan, isagoo leh, an aaminuu, xaqa rumeeya, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Fa aamanaa, waa rumaynay. Ee rabbanaa, Rabbiganow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayada Allow noo dhaaf, oo wakafir, astur, cannaa, annaga naga astur, sayi'aatinaa, gefafkayaga, watawafanaa, na oofso, maca alabraar, baariyiinta nagu darwey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiganow, wa aatinaa, nasii, maa wixii na siiyey, wacadtanaa, aad noogu ballanqaaday, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda. Oo maxay waxaasi? Dee haddaad iimaan ku iimaan yeelataan, allihii xaqa rumaysaan oo ku soo dhimataan, inaad janno gelaysaan. Oo markaa taas inuu Ilaahay wuxuu ballanqaaday ay helayaan, mashaki baa ku jira? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantana kama baxo, wuxuu ballanqaadana siduu u ballanqaaday bay u dhacaan. Laakiin macnuhu waxa weye, Ilaahow nagu dar kuwa mutaysta, kuwa ballanqaadkaagaa mutaysta ee xaggooda ka soo baxa, saad ugu oofiso, Ilaahu nagu dar. Walaa tukhzinaa, hana dulaynin, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa. Innaka adigu laa tukhlifu, kama baxdido, ma gubiyeysa, almicaada, ballamaha. Fastajaaba, wuu ka ajiibay, wuu u ajiibay, lahum yaga, rabbuhum, Rabbigood wuu u ajiibay ducadii. Wuxuu ugu ajiibay annii biannii anigu laa. Aayaddani sabab gaaray lahaydoo Ummu Salama ayaa nebiga u timi, radia allaahu canha wa ardaaha. Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, markaasay ku tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, marka laga hadlayo arrimahan hijrada, dumarka lama sheegay, maxaa dhacay?" Dumarka oo marka hijrada laga sheekaynayo, haddii annaguba waxaanu ka soo hijroonay Maka, haddana ragga uunbaa inta badan la sheegaaye, dumarka maxaa loo sheegi waaye? Aayaddan baa soo degtay, ragga iyo dumarku inay isla wada socdaan oo khitaabka xataa haddii rag keliya la sheego dumarkiina ay kula jiraan, maadaama ay yihiin shaqaa'iqu rijaal, bacdukum min bacdin, isku mid baa tihiin. Wixii rag lagu sheegay ee wanaaga idinkuna waad la qabtaa. Waa saas wey. Laa udiicu, dayici maayo, camala caamilin, mid camal fashay camalkii. Umu Salama keligeed baaba ka soo hijrootay Maka. Kaasoo minkum, idinka idinka mid ah, kaasoo min dakarin, lab ah, ow unthaa, ama dhadig. Maxaa yeelay bacdukum, barhkin, min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaaday.
Isku mid baa tihiinoo dee dumarka iyo dumarku raggunbay ka yimaadeen, ragga laftooda dee Aadam marka laga yimaado dee dumar unbaa dhalay. Marka bacdukum min bacd. Faaladiina kuwa haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu laga soo bixiyey min diyaarihim daarahoodii illaah alle agtii ka ahaatay, wallaahu alle cindahu agtiisa ku sugan yahay xusnu thawaab, abaalinta teeda wanaagsan. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka, yuu ku kadinin, qofka lala hadlayo ha ku kadsoomin, taqalubu aladiina kuwii gedgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi dhulka ay ku gedgadoomayaan, nicmada ay haystaan iyo gedgadoonka ay dhulka ku gedgadoomayaan ee ku kibrayaan, arrintaa ha ku dagmin. Mataacun huwa kaasi noloshoodaa yari mataacun waa raaxayn qaliilun yar. Maxaa ka dambeeya? Umma dabeed ma'waahum hoygoodu jahannamu weye. Wabiisa waxaa baas lahaaday iyo balaba almihaadu, hoy gogol laysu dhigo waxaa u baas lahaaday jahannamu. Laakiin hase yeeshee aladiina kuwa ittaqow ka cabsaday rabbahum Rabbigood, lahum waxay leeyihiin jannaatun janno tajri ay dureerayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, nusulan martigelin xaal ay tahay jannaadkaasi, nusulan martigelin xaaluu yahay min cindi illaah alle agtii ka ahaatay, Ilaahay baa martigelinaya. Wamaa cinda Allah Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan ayaa khayrun u khayr badan oo u wanaagsan lilabraari baariyiinta. Wa inna min ahli lkitaab, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah laman mid baa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi alle iyo wamaa kii unsila laydiin soo dejiyey ilaykum idinka iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ilayhim ayaga, khaashiciina xaalay yihiin kuwa u khushuucsan lilaahi alle, laa yashtaruuna xaalaanay ku gadanayn biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa hamanan lacag qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda ayay ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Ina Allaha alla sariicu lxisaab, xisaabintiisu miday degdegto weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyeyow, isbiruu sabra wasaabiruu, gaalada la sabirtabaya idinka sabir badinin, waraabituu dhufaysyada ku jira, dhufaysyada ha ka bixina, wattaquu llaha alle ka baqa, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Muslimiinta aayadda darsigu ka soo bilowday waxaa loo sheegay in la imtixaamayo oo imtixaano kala duwan oo noocyo kala duwan ay la kulmayaan, waxaana la amray inay ku safraan. Waxaa laga yaabaa marka qofkii muuminka ahaa isagoo isagu mumtaxana oo dhibaataysan oo faqiir ah yaa oo yara hooseeya inuu arko mid gaal ah oo wax kastaba Ilaahay u dhammaystiray, caafimaad iyo caruur iyo cuud iyo awood, wax walba Ilaahay isugu daray inuu arko. Marka xaaladda ayadaaba qofka muminka lala hadlayaa la leeyahay, markaad waxaasoo kale aragtaan ha ku maaragtay imbihaarina oo waxaas iyo idinla weynaanin. Falaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum. Maxaa yeelay adduunyaa la joogaa, adduunyadana wakhtigeedu waa gaaban yahay, tu aakhire la yidhaahdaa ka dambaysa, aakhire se xaal noqon doonaa. Marka aakhare waxay sida xaal noqon doono, bal iyagana waxa sugaya eeg, idinkana waxa idin sugaya eeg. Tan markaa waad iska halmaamaysaa, adduunka waxay haystaan waad iska halmaamaysaa. Iyagii maxaa lagu yidhi? Mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu wabiisa almihaad. Muminiintiina maxaa la yidhi? Laakin aladiina attaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzula min cindi illah wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Marka idinkana waxaa idin sugaya barwaaqadaas iyo jannooyinkaasa aakhira idin yaalla, iyagana hooggaa iyo ba'aasaa u yaalla. Marka waxaan yare ay haystaan ee adduunyada ku haystaan waxba ha kusii tiigaalina oo hamoodina kuwan malaa iyagaaba Ilahay idinka jecel yahay, waa taa wax walba la siiyey. Marka caqiidadaas adagee qofka muminka ah aakhira rumaysan inuu caqiidada ku dheganaado ayaa la doonayaa. Oo waxaas dad fara badan baa ku lumo oo adduunka intay saa u eegaan ay yidhahdeen dee adduunkiiba mala muslimba waxba kuma lehe, adduunkiiba gaalunbaaba wada haysata. Marka halkaas meel walba iyagana kaga fiican. Markaas waxay u daliishadeen ka sarraynta ama inay adduunyada markay joogaan inaga yara wanaagsan yihiin xagga adduunka, taasi inay daliil u tahay filma'aal aakharo ama mustaqbalkana inay saa inooga wanaagsanaan lahaayeen. Waa tafkiir Waagii horeba jiri jirayoo mushrikiintii nebiga hor joogtayba sidaasay u odhan jireen. Abujahal iyo raggiisii nebiga intay u yimaadaan ayay odhan jireen: "Nebi Muxamedow, Bilaal iyo Cabdulaahi bn Mascuud iyo Suhayb iyo Khabaab bnu Aratin iyo raggan iyaga ah, sidaannu adduunkaba uga fiicannahay ee uga gobsannahay ee uga xoolo badannahay ayuun baanu aakharina uga wanaagsanaan doonaa." Marka takfiirkii fikirkii xilligaaba jiray weeyaan. Ayib, aayaddan marka la fasiro, culimadu waxay soo qaataan qiso cajiibaho dhex martay Alxaafid Ibnu Xajar iyo nin yahuudiya. Qisadaas waxay ahayd, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ahaa qaadi alqudaat, nin sheekha oo caalima ayuu ahaa. Haddana wuxuu ahaa nin dowladda ka tirsanoo maxkamadda qudaadda oo dhan qaadigoodu ayuu ahaa. Malaa hadda malaa waxaa ku beegan magaca gudoomiyaha maxkamadda guud oo kale miya talo, saasuu noqonaya, ayuu ahaa qaadi alqudaat. Kadibna ninkii yahuudigaaba wuxuu ku yidhi: "Xaafid Ibnu Xajarow, waxaan maqlay nebigiinnu inuu yidhi: Addunyaa sijnu lmu'min wa jannat lkaafir." Ninka yahuudiga waa nin aad u dhibaataysan, aad u tabaalaysan, faqiira, gaajaysan. "Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir, nebigiinnu ma yidhi?" Haa buu yidhi, waa xadiis saxiixa. Adduunyadu waa qofka mu'minkaa jeelkiisa, qofka gaalka ahna waa maxay? Waa jannadiisa. Markaasuu yidhi: "Maxay tahay jannadan ku jira? Maxayse tahay, muxuuse yahay adigu jeelkaad ku jirta? Adiga waa kuu jeedaa nicmadaad ku sugan tahay, ciidamada iyo hareeraha iyo asxaabta iyo waxa ku dhinacya socda waa ujeeda, anna miskiinkaa gaajada u dhimanayaana. Markaa sidee baa loo odhan karaa adiguna jannaad ku jirtaa, adiguna sijni baad ku jirtaa, anna waxaan ku jiraa janno?" Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajiiba xaafidku. Wuxuu yidhi: "Xaaladda aad ku sugan tahay ee faqriga iyo caydha iyo cudurka iyo dhibkaa kaa muuqda, marka loo eego waxa aakhare ku sugaya ee cadaab Alla ah, uma ma'waahu jahannamudan, marka loo eego, waxaa tahay nin janno ku jira ayaa tahay. Tani jannay noqonaysa. Anigana marka lay eego mu'min ahaan, aakhare xaaladan aan ku suganahay iyo xoogaagan iga ag muuqmuuqda, marka la barbar dhigo waxa janno ah ee Ilaahay ii diyaariyey, jannada igu sugaya, marka loo eego, waxaan noqonayaa nin jeel ku jira, ma xabsi nin ku jira ayaa noqonaya. Ma saas ahaa?" Halkiibuu ninkii yahuudiga ahaa ku islaamay. Culimmadu waa cajiib mogta, meel fog bay maaragtay oo dadka wax ka tusayaan. Halkiibuu ninkii diintii islaamnimo islaam ku qaatay ayaa qisada lagu wariya. Aayadda waxaa markaa la sheegay intaa kadib aayadda ku xigta dee inaysan isku mid ahayn ahlu kitaabkan laga soo sheekeeyey badankoodu sidaa laga soo warramay ha ahaada, laakiin in laga helayo qaar fiican oo mu'miniina oo Ilaahay rumaysan oo kitaabka laydinku soo dejiyeen iyo nebigiinaba rumaysan oo kitaabkii lagu soo dejiyey rumaysan, kuwaas Ilaahay u khushuucsan, lahum ajruhum cinda rabbihim. Aayad kale waxay tilmaamaysaa yu'towna ajrahum maratayn, laba jeer baa ajarkooda la siinaya. Marka kuwaa waxaa ka mid ah aayaddu sabab nuzuul baabay lahaydoo markii uu dhintay Najaashi, ninkii boqorka ahaa ee Ardulxabash ee saxaabada u soo hijroodeen, markuu geeriyooday nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyi loogu sheegay, ayuu nebigu yidhi saxaabada yidhi: "Kaalay aan ku tukanay." Markaasay yidhaahdeen: "Oday cajamiyahoo xabashiyahoo Ardulxabash ku dhintay ayuu leeyahay," qaarka kuwii munaafiqiinta abaa leh, ayuu leeyahay aan ku tukanno. Markaasa aayaddani soo degtay oo ay nimankaas loogu jawaabay. Qaar fara badanoo ahlu khayr ahoo ahlu kitaab ka soo jeedo, Cabdillaahi ibnu Salaam iyo raggii lahaa, dee waa jireen. Laa yagurannaka, ha ku kadsoomin qofka lala hadlayo, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoomistooda, kafaruu gaaloobay, filbilaadi, dhulka ay ku gadgadoomayaan iyo nimcada ay haystaan ha ku gadsoomin. Mataacun haadaakaasi mataacun raaxayn weeye, qaliilun yar, waa wax yar. Uma dabeetana ma'waahum hoygoodu jahannamu, jahannamo. Wax yar bay joogayaan, wax yar baanay ka dheefsanayaan, jahannamo weeye. Wabiisa waxaa baas lahaaday iyo balaba almihaad, gogol la isu dhigana waxaa u baas lahaatay hiya jahannamadaas.
Laakiin hase yeeshee aladiina kuwa ittaqow ka cabsay rabbahum Rabbigood, lahum ayagu jannaatin jannooyin baa u sugnaaday, tajri ay qulqulayso, min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jannooyinkaa dhexdooda xaalay ku waarayaan, nusulan yaa martigelin xaal ay tahay jannooyinkaasi waad xaalaynaysaa, nusulan martigelin xaal ay tahay, min cindi illaah Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allah Ilaahay agtiisa waxa yaalaana khayrun u khayr badan oo u wanaagsan lilabraari baariyiinta. Markaa Ilaahay wuxuu idiin hayaa ka fiican waxa ay gaaladu haystaane, waxooda ha ku mashquulina, Ilahay agtiisa waxa yaalla u shaqaysta. Wa inna min ahli lkitaab, ahlulkitaabkana waxaa ka mida alleele waxaa ka mid a laman yuuminu mid rumeeyey billaahi alle iyo wamaa kii unsila laydiin soo dejiyey ilaykum idinka kitaabkiinaana rumaysan, iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ilayhim ayaga, khaashiciina xaalay yihiin kuwa u khushuucsan oo u hoggaansan lilaahi alle, laa yashtaruuna xaalayna ku gadanaynin biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa amanan lacag qaliina yar, sida ay yeeleen kuwii horade. Akarkii iyo aqlabkii ahlu kitaabku ishtarow biaayaatillahi amanan waataynu hadeer soo maraynay, laakiin kuwani way ku khilaafeen masalada. Ulaa'ika kuwaa sidaa yeelay lahum waxay leeyihiin ajruhum ajrigooda ayay leeyihiin cinda rabbihim Rabbigooda agtiisa. Ina Allaha alla sariicu lxisaab, xisaabtiisu miday dhaqsato weeye. Yaa ayuha halkanna waxaa lagu soo gebagabeeyey aayadda dagaalkii Uxud, maadaama hasiimadii muslimiintu ay hasiimada ku dhacday ay ka timi xoogaa sabir darra ah iyo degdega iyo in dhufays laga baxay oo dhufays la banneeyey. Hasiimadu halkaasay ka timi. Tii baa la leeyahay afar arrin hadda kadib si aan waxaasoo kale idinku dhicin, afartan arrin ogaada: sabra oo gaalada la sabirtaba oo dhufaysyada ku jiro oo meeshii laydin yidhaahdo halkaa ha ka dhaqaaqina ha ka dhaqaaqina yaa oo Ilaahay ka cabsada, waad liibaanaysaan. Afarta arrin ayaa suuradda lagu soo gebagabeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyey, wasbiruu sabra, sabirka noocyadiisii kala duwanaa la kaalaya, wasaabiruu gaaladana la sabirtaba oo iyay idinka sabir badinin, oo iyaguba waa adkaysanayaan oo dhibka soo gaadhaya waa u sabrayaan, idinkuna ku sabra. Ayib, waraabituu dhufaysada ku sugnaada, u dhufaysgala gaalada. Ribaadku markaa waa in lagu sugnaado meesha thaqriga ah ee furinta ah, in lagu sugnaado ayaa asalkiisa la yidhaahdaa. Wax kasta oo kaleoo daaco oo cibaado oo nafta lagu xabisana waa loo isticmaala, oo nebigu waa kii ku sheegay calayhi salaatu wasalaam salaad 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 in lagu sugaa, fadalikum aribaad, fadalikum aribaad. Wattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxaa mudantiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.